Waxaa ku hormaraa ruleska oo tourka maaragta. Ninkii gadaal iska istaago oo xagga iska soo fiirsado, hadhow su'aala ka jawaab hadduu i weydiiyo waa u jakiraa. Markaas la socono intaa kafta maaha. Marka beertan waa Himilo Agrofarm, waa 12 acre, magaalada banaankeeda Nairobi 50 kilometer ku taala. Annaga marka hadda mainly waxaan ka shaqeynaa herbs and spices. Waxaan beernaa thyme, rosemary, mint, basil. Netkaasna waxaa ku beernaa chili. Mainkeena waa export, localkana waa ka gadnaa. Waxyaala local crops oo magaalada gudaheeda laga isticmaalana waa beernaa. Marka geedkan waxaa la yihahdaa thyme. Marka hore la beero 4 months aa sugaysaa. After 4 months harvesting aan bilaabaynaa for 3 years. Every 4 weeks waa la jaraya, wuu soo baxayaa. Every 4 weeks waa la jaraya, wuu soo baxaya. Marka waa geed dawo ah, sactar baa Carabi la yihahdaa. Waa shaaxa, waa lagu darsadaa, waxyaalo badanaa loo isticmaalaa. Carabta ilaa khumska ku samaystaan. Hadhow isagoo dry ah baa xagga ka arkaysaan insha Allah. Gurigaa dhiganaysaa, xoogaa yaraa shax ku darsanaysaa. Waa ka socon.
Markaa.
No, benefitska thyme-ka aad u badan yahay. Waxyaalaha qabowga jirka uu kaa saaraya oo wuxuu sameynayaa immunitygaaga uu xoogaa kor usoo qaadaa. Marka hadda nin waa hargabka waa u isticmaalaya.
Ardo Shaam laga isticmaalaa.
Ha, arda sham, actually arda sham. Geedkan iyo geed kale ay ku faanaan shaamta, exactly.
Kana maxaa waaye? Noocaan joognaa.
Ha, geedkan asagana waa thyme.
Reexaan caadi ah.
Thymeka actually asagaa u dhow reexaanteena, asagaa u dhow thymeka. Marka waa the same family herbs waa isagana. Mar kasta uu soo baxo 4 months marka hore uu sugaya. After 4 months markastoo soo baxo waa la jaraa. So hadda qaybtan oo kale soo ma jeedi, waan jarnay. Hadda way soo baxaysaa. After 4 weeks waxay gaaraysaa in la jaro. Kanna waxay diyaar u tahay in la harvest gareeyo insha Allah. Marka shaxnacnaca danka waa garanaysin soo mintiga caadiga ah, isaga aad u isticmaashaan.
Reexaantiina meeqa bilood soo gadaa?
4 months.
Laakiin waa la sii jaraa, waa
After 4 months marka waa monthly harvest. Bil kasta hal mar harvest garanay, wuu soo baxaya for 3 years.
Lifekiisa ilaa intuu jiri karaa marka?
3 years, 3 sano, 3 sano ah.
3 sano.
Ha.
Waa 36 bilood.
Exactly.
3 sano kusoo baxa.
3 sana wuu shaqeynaa geedkan. Oo Mar walba waa guranaysaa.
Ah, mar walba guranaya.
Coriander isaga waa local ahaan u isticmaalnaa. Ah. Dhinacan waxaa ka socdo hadda transplanting, sukuma bay beerayaan.
Sukuma wiki.
Sukuma wiki ah ay shaqaalaha beerayaan. Ilaa xagga sukuma hadda ku beerayna.
Idinka cod wax ma maqashin dadkiina daqaa.
Ma maqlaa.
Marka ayaan la laga fiirsan doonaa. Ayaan waxaan falki lahaa 8 sano.
Ah. Okay, meeshan strawberry ku beernaa, hadda way ka saarayaan. Bahal kunde la yiraahdo ku beerayaan. Kundega waa iska spinachka local waa isagana local ahaan spinach ahaan loo isticmaalaa.
Yaa qaadanaya marka waxaan?
Shaqaalaha madow ay imaanayaan, dumarka oo suuqa ka shaqeeyaan maarata. Ay imaanayaan, ayaga qaadanaya xaggiinayaan.
Zactarka inta ku dhigan mar kale.
Ha, inta safkan dhan waa sactar waay. Kuwan waa la jaray. Waxaan sugaynaa inay haddana soo baxaan oo haddana dib loo jaro. Ilaa cornerkaas daba sactar waa.
Madan suka.
Ya.
Strawberry hadda baxoy.
Strawberry-ga baxo ya.
Meesha habeen madow baa fal keena ku ficleed ya. Waa cabsanaa kara. Caadi cabsan leed.
Strawberry cabayna waa kan.
Ah.
Strawberry.
Hoos ka bixiyaa marka. Hoos u baxaa miyaa mise kor?
May, ubaxyadan strawberry waay. Hadda waa la harvest gareeyay, soo miro ma arkaysiin. Laakiin waxa ubaxyada dhan strawberry waay. At the same time wuxuu ku jiraa waqti oo productionkiisa uu hooseeyo. Markii qoraxda saaid aad u tahay maaragta.
Ay fiican tahay.
Productionka mar uu yareynaa xoogaana. Productionka xoogaa yareynaa.
Hadhow markuu dhalaa waa weynanaa.
Ha, may, geedka intaa ma dhaafo. Inta ma dhaafo. Ubaxyadan baa miro noqonayo, waana laga harvestin gareynaa. Ha, weekly aan u jirnaa. Cawska waxaan ku replace gareeyay bacdaas. Bacda loogu talagalay strawberry-ga si ay uga ilaaliso in biyahana baxaan, mirta wasakh u taabanin, weedna uga soo laaban. Laakiin maadaama meesha kulushahay, bacdii xoogaa damage keenta. Marka cawska shaqadin uu qabanaa, organic fertilizerna waaye. Hadhow markuu melt garoobo ciidda wuxuu ku saaidinaa
Guud ahaan maxaa ka baxa meesha? Maxaa hadda waxaad abuurto dhan?
Mainkan annaga waxa weeyaan chili, herbska oo ah rosemary iyo thyme iyo mint iyo basil, strawberry. Qaybtan hadda waxaa ku beeran onion. Marka beerta maadaama crop rotation aan sameyn, wax isku wareejino. Marka halkan strawberry ka bixiyo, intaanan mid kale ku beerin, waxyaalaha local cropka loo isticmaalo, kabsar caleentii iyo spinachkii, sukumadii, waxaasaan ku beeraa. For 3 months ay ku jirayaan, waa laga saaraa, markaas crop caadiya saaraysa. Marka waxaa kusoo arkin oo dhan waa just crop rotation ahaan u beerna.
Xagee suuq ku ah marka? Xagee u iibgeysaa?
Spiceska iyo chiliga suuqiga weyn waa Yurub.
Middle Eastna waan geeyaa. Wax inta kale iyo strawberryga ku jiro iyo localka waxyaalaha yarkaan suuqa caadiga local magaaladan Kitengela, Nairobi, Kajiado waa laga gataa.
Ah, ah. Marka localka iyo dibaddaba labadaba
Local dibadda waa shaqnaa, laakiin anaga saa u dhisan garaysanahay mainkeena waa export, special Europe.
In la dhoofiyo, dibadda loo dhoofiyo.
In dibadda loo dhoofiyaa.
Maxaa ugu badan oo dibadda laga jecel yahay marka waxyaabaha dhoofisoo kale, maxaa dadku aad u jecel yihiin?
Walahi ayaan loo markii hadda Yurub oo kale yidhaha 3 bilood wax beertaan mogta, inta kale baahidii dhanaa jirto, wax gooni ay u jecel yihiin ma aha. Waa cuntadii foodka oo dhan, wax kasta ay cuni lahaayeen waa la siiyaa. Marka de aniga unbaa doortay inaan herbs and spice ka shaqeeya maahane, afakaadhadii waa la geeyaa, basashii, yaanyadii waa la geeyaa, wax kasta ay cuni lahaayeen waa la geeyaa. Dunida waxay cunto oo dhan Afrika soo saarta mogta iyo Latin America.
Laga qaadaa, haa, Dad kaloo Soomaaliya marka ka shaqeeya ma jiraan? Dad kaloo Soomaaliya?
Dad Soomaali oo ka shaqeeya waa jiraan, ma badna, laakiin waa jiraan. Dad beerana waa jiraan, kuwa aan beerin oo just beeraha inta ka gata dhoofiyana waa jiraan, laakiin waa field aad loogu yaryahay. Dee markii hadda capacity-ga laga rabo ama maarata xajmiga laga rabo in lagu galo ay taa noqotana, anigoo kale xataa kuma jiro, wax yar baan kaga jira. Marka waa qaab muhiim ay tahay dadku inay galaan. Khasabna ma ahan xataa in la dhoofiyo. Soomaali markaan ka hadalnana, dee meelaha aan Soomaalidu degtaba baahida dadkaas, dadka meesha degan ay leeyihiin baaba ka badanba in la dhoofiyo. Meel kastoo ay Soomaali degto, kuwa Kenya dega, Ethiopia, Soomaalidii weyneyd, baahida dadka localka qabaan in cunto la siiyo baaba ka badanba in annaga waa soo dhoofsanaa. Marka waa fursad weyn qofku inuu galo, xoogaa cilmi iyo investment iyo samir iskaga baahan tahay, laakiin waa dee waa hantideennii.
Maxaa ku jeclaatay?
Dhulka wax laga saaro.
Kahanad ahaan maxaa ku dooratay shaqadan?
Walahi waa passion.
Haye, waa jeceshahay.
Xataa professionkayga ma just passion inaan maaragta duurjoog baaska ahay, meel banaan oo dad joogin oo geedo bas iska joogaan.
Haye.
Marka waa passion, waana dee business ahaanna waa business wise waa iga tahay inaan waxna geliyo, waxna ka soo saaro oo lacag ka sameeyo. Marka
Wax xoolaha maa tabcdaa marka laga yimaado?
May, livestock kuma jiro. Kuma jiro.
Livestock naftiis faa'iido lahaan lahaa.
Ha, waay weyn ka faa'iido weyn lahaan lahaa, laakiin waa different section. Marka xoolo ku jirtid, marka beer ku jirtid, badanaa inaad isku combine garaysid waa taas waxaan u leenahay beeraley, xoololey ayaan leenahay wadanka. Marka waa laba.
Maalin marka ku yimid dad ka faa'iiday waxyaabaha soo goyso, nin beer intuu nin loodaas oo kale.
Ha, hadda lo'daa meesha taagan soo marit.
Ha, looda.
Qashinka aniga aan beertada ka soo baxaba aan daadiya asaga ayaga.
Marka loo haddaan lahaan.
Haddaa loo lahaan lahaa waa faa'iidi lahaa, faa'iidi lahaa qasab.
Marka qaar wadaya.
Ha, absolutely. Waxaan tegaynaa labka dambe, rosemary baan soo arkaynaa, kadibna onion, basal aan arkaynaa. Waa tourka waa noo dhamaaday.
Waxyaalaha exportiga ku samaysan ma ku jira strawberry?
Strawberry may local demand saana. Alaabta markay timaado halkaana lagu package gareeyaa, lagu diyaariyaa, toos airport ku aadaa marka. Yeah.
Strawberry maxaa waaye? Waa ripe miya?
Ha, ripe, overripe waay. Overripe, you can try. Overripe waay. Ah. Just smile. Kulligiis gacanta u marso. Then smile garee. Ragga qayb waa yaqaanaan, maalin kasta isticmaalaan geedkan. Yeah.
What do you think?
Try. Gacanta mari ori. Oros.
Biyaha cabino miya?
Meela ku aragtaan.
Ana oo dhufsi soo ma.
Rosemary-ga waxaa laga sameeyaa the most expensive massage oil.
Oh, saasaan dhihi rabaa hadda. Wallahi wax kale ma dhihi rabaa.
Yeah. May, ma shiidan. Ma shiido. Waxa aniga waxaan sameeyaa isagoo fresh aan iibiyaa. Marka asaga marka oilkiisa waa qaali, laakiin maxay sameeyaan, hal drop oo rosemary oil haddaa ku dirtid 1 liter oo different oil kala ah, testiga waxay qaadanaya rosemary oil. Marka meel kasta meelaha saunada, smoonka, waxaa lagu daadiyo smile rosemary oil ku jira yar. Ha, marka kana waa rosemary.
Oilka leaveska?
Leaves ka imaanaya.
Really?
Leaves ka imaanaya. Hataa you can see da markaa burburisid saa araysid, you can feel inuu oil leeyahay. Ah, you can feel inuu oil leeyahay. Asaga laftigiisa laba qaybo ah. Qaybtan oo flower ka samaysa has less oil than this. Kan flowerka lahayna oil badan. Geedkan kalena waa passion. Ha, kulli waxaan dhan passion weeyaan. Sectorkan waxaan ugu talagalay inaan qaybta picnic aan kusoo saa'iidiyo oo soo ballaariyo. Marka cawskii aa ku socda hadda, waxaan waa carpet grass ilaa gadaashaas dambe.
Guriga habeenka la jirta samayn lahaa fiicnaan lahayd.
Insha Allah optionkaas waa furan yahay.
Ha, saas waa.
Waa in la seexdaa meesha, soo maa? Absolutely. Hadda qayb some of us hadda they have a fruits.
Mar bari heerkan hadduu gaaro, bahal aan caadi inu dhalaya gurigan ku abuuray anigu.
Ha.
Sheekana kana.
Actually, haddii oo hospitality industry dad ku jiraan, haddii jiraan, rosemary-ga xataa gurigiina waa ku beeran kartiin. It's very good. Kanaacada iyo all cayaanka dhan wuu cayriyaa because it has a very strong smell uu leeyahay, mogta.
Mosquito repellent, repellent.
Ma rosemary aqoon maad u baahantay? Just cut and put.
Kana okay.
Waa leaf plantation waa. Insha Allah marka hadda waxaan diyaarinaynaa isagoo pots ku jira oo qofku diyaarsan oo qofku intuu qaato officekiisa iyo xafiiskiisa u dhigan doono.
Beertii Afgoye.
Ha.
Tijaabada Afgoye Berlin aan jir wax walba iska leysa abuur ah.
Oo aad la tegaysid.
Tag jawagii ha.
Awas beertaas marka.
Wadda waa meel balaaya degtay.
Dadaa ka degan, laakiin waa meel loogu talagalay.
Ay waxaa
Laakiin sometimes information ay siinaysiin xanaaq ugu ridaano.
Ninkaan ka shaqa aan beerta joogno.
Wixii hadday jiraan Oo ma daba raacdin.
Markaana joogi jiray ha. Yurub ay ka aadeen.
Weydiis u baahan.
Insha Allah. Maya, shinnida 100 meters ay ka soo shaqo tagtaa.
Taa sinidaas waa ku beeri kartaa yaa.
Yeah.
Sinidaas lafteeda waxyaabaha oo
Aniga waxaa lagu yidhi, mataqaana,
This is how we harvest the rosemary. You see this one we harvest.
Ma aragta?
Ha.
Geedahana kaama cunayaan.
Ha.
Waana ka edebsan yihiin ariga caadiga.
Ha, ayaga cawska cunayaan.
Kuwa kuwaas.
Ha, geedaha idaha.
Geedaha ma cunayaan.
Ma cunayaan idaha. Ma cunayaan.
Ya meel gooniya marka ku xariisa.
Ha.
Geedaha ma taabanayaan, laakiin xoolahan kale wax kasta gamta ka siinaya.